Waxaa xalay magaalada Xamar madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku saxiixay sharciga doorashada qaranka Soomaaliyeed oo labada aqal ee baarlamaanka ay ansixiyeen. Madaxweynahana si oo farxad lahow u saxiixay, oo weliba u yidhi: "Waxaan rabaa maaragtay waddanka in la yidhaahdo sharci doorasho ma leh, inaan mar dambe la dhihin oo sharcigaas laysku doortaan rabnaa." Runtii aadaan usoo dhaweyhaynaa in Soomaaliya ay yeelato sharci doorasho oo rasmi ah oo la raaco, laakiin waxaan rabnaa madaxweynaheen inaan u sheegno sharciga uu leeyahay waxaan rabnaa in laysku doorto waxyaabaha uu dhigaayo. Waxa ugu horreeya oo aan u diyaargaroobin oo aanan diyaar u ahayn inay ku dhaqmaan inay tahay xukuumadda maanta joogto oo asaga uu hogaaminayo. Maxaa dhacay? Haddii uu rabo in sharcigaasi lagu dhaqmo ama lagu tartamo, xisbigay suubsan lahaayeen. Madaxweynihii xisbi ma aanu suubsan, xukuumaddiisa xisbi kumayna dhawaaqin, doorashadiina waxaa ka dhiman 7 bilood iyo 8 bilood. Haddana waxa uu leeyahay waxaan rabaa sharcigaasi in lagu dhaqmo. Waa soo dhaweynaynaa, doorasho inay dhacdaan rabnaa, shacabka in loo doorto ay loo noqdaan rabnaa, laakiin mid inaan la yeelaynin madaxweynaha waxaan rabaa inuu hoosta ka xariiqdo. Wakhtigii doorashada inta la gaaro sharcigaa la rabaa in la tadbiiqiyo, sidaas darteed dib ha loo dhigo inaan laga yeeli doonin. 3 sano soo haystay, sanad kalaa hadda u socdo, 4 sano ninkii waddankan gaarsii waayey in laysku doorto, hal maalin oo kale inaan loogu daraynin inuu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay qorshaha ku darsadaan u baahannahay. Maxaa dhacay? Haddii uu rabo inuu doorasho galo, mar hore ayuu madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba ay maaragtay ka shaqayn lahaayeen in axsaab la dhiso, in shuruucda la dedejiyo, in wax walba la hagaajiyo oo la diyaariyo. Marka waxaan rabnaa in aanan dadka lagu mashquulinin sharciga oo la yidhaahdo hadhowta sharcigii baan ka shaqaynaynaa in maalmahana loo kaadiyo. Maxaa dhacay? Haddii aad ogtihiin madaxweynaha warbixintiisii ama waraysigii telefishinka Universal uu siiyey, waxa uu tilmaamay waddankan inaan loo baahnayn isbedbeddele, in uu sii socdo u baahan yahay. Madaxweynuhu waxaa ku sii joogi kartaa oo ku sii socon kartaa adigoo lagu doorto, xildhibaano ku doortaan, shacab ku doorto, sidii waagii hore laguu doortay ummadda ay ilaa hadda ka hore lagugu kadsoomay, inay ummadda mar kale kugu kadsoonto keliya kusii joogi kartaa. Laakiin anigaa wadaayo, shaqaa ii socoto, wax fiicanaan wadaa, waddankan xaggeen uga tegaa wararka naga soo gaaraya ka mid tahay. Waxaan rabnaa madaxdii kaa horreysay oo waddankaani ku soo dhibtootay, nin walba asagoo arkaayo intuu doorasho galo ka tegay markii codka u waayey. Waxaan rabnaa inaad codka aad ku kalsoonaato, lagu doorto. Haddii lagu dooro waayo ama lagu kadsoomi waayena, inaad sidaa waddanka oogu timid oo nabadda ahayd oo labada gacan lagaaga qabtay in madaxda kaa dambeysa aad gacmaha inta ka qabatid aad ku wareejitaan kaa rajaynana haddii Ilaahay raalli karo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo maalmahan socotay oo siyaasadda ka mid ahayd, waxaa jirta in la tilmaamayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu rabo inuu safar ku tago magaalada Hargeysa. War tiro badan oo qof kasto xaqiiqadeeda aynan ogeyn ayaa meel walba laga sheegaya. Xalay waxay ahayd fursad madaxweynaha shacabka Soomaaliya inuu la hadlo oo uu yidhaahdo: "Arrintaasi sidaasay ahayd, waxaan rabaa howshaas inaan qabto, dib u heshiisiinaan raba inaan ka shaqeeyo, ulajeedadeeda noocaas ahayd," inuu yidhahdaan rabne. Sida caadada ah madaxweynaha waxa muhiimka ah waa uu ka leexdaa, dad kale u daaya inay uga hadlaan, inuu asaga soo hor istaago shacabka oo yidhaahdo: "War aniga waxaan rabaa saan iyo sidaan, walaalaheena sidaanaan rabna inaan ula hadalno, sidaanaan rabnaa inaan negotiation ku galno, nabaddii aan raadinaynaa ayaan rabnay," inuu madaxweynaha ka hadlo. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha dadka la taliyaashiisa ah ayaa hadlayay maalmahan oo dhan. Qaarna waxay lahaayeen in waqooyi la garaaco oo diyaarad lagu garaaco xaqay ahayd, saxay ahayd ay dhahayeen. Qaarna hadday waxay lahaayeen xoogaaba lagu soo qabana. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha la taliyaashiisa waxay aaminsanaayeen mau aaminsan yahay, mase wuxuu rabaa inuu ku tago Hargeysa asoo saaran Abiy Axmed dushiisa? Dadka Soomaaliyeed waa dad mug leh, waqti fiican qaatay, siyaasadda adduunka meel fiican kaga jiro. Ma saarnaan karno dusha Abiy Axmedna, nama qari karto.
In mar walba oon dowlado la dhaqmeyno ama dhexdeena aan la dhaqmeyno, in madaxweynaheenna uu dusha u saaran yahay keliya Abiy Axmed, oo marna diyaarad inta ku qaado uu geeyo maaragta Nairobi, marna diyaarad inta ku qaado uu Asmaro geeyo, haddana uu yidhaahdo Hargeysaan ku geynaa, wax u qalma ma aha shacabka Soomaaliyeed, liidarkiisana wax u qalma ma ahan. Waxaan rabnaa madaxweynaha inuu ka hadlo dib u heshiisiinta Soomaaliya ay rabto inay ku soo celiso walaalaheena waqooyi oo leh waan goosanaynaa. Muxuu xal u hayaa? In guddiyo u saaro, dad u saaro, weliba dad aaminsan in laysku soo noqdo inuu u saaraan rabnaa. Ma rabno inuu u saaro dad aaminsan shala markii la garaacayay xaqay ahayd in dad dhahay inuu u saaro ma rabno. Waxaan rabnaa inuu u saaro dad aaminsan in Soomaaliya isku soo noqoto. Haddii ay walaalaheen wax sheeganayaan, waxay ka sheegaan lagala hadlo. Haddii ay wax ku khaldan yihiin, waxay ku khaldan yihiin, waxaan laydinkama aqbali karo. Waxay ku saxan yihiin, waxaan waa laydinka aqbali karaa. Arrintaasiti waxay u baahneed, waxaan filanayaa xalay qof walba markay ii sheegtay madaxweynaha hadlaayo inuu arrintaas ka dhawaaqi doono, uu noo sharxi doono, wax nooga tilmaami doono. Laakiin sida caadada ku ahayd madaxweynahan ku baranay, waa uu ishilmaansiiyey. Maaragtay, waxaan uusan aan laga sugayn uu ka dhigay, waxaan loo baahnayn uu ka dhigay. Waana qadiyad muhiim jiddan ah, waa qadiyad muhiim jiddan ah inuu ka hadlay ahayd oo yidhaahdo sidaasaan rabay, amaba asaga uu toos ula hadlo walaalaheen Somaliland, uunan Abiy Axmed u marin mar walba iyo meesha uu tagay. Sidaasaan u baahan nahay. Maxaa dhacay? Dad jiraan nahay, dowladaan leenahay, waxaan leenahay jiritaanaan leenahay, magacaan leenahay, siyaasadaan leenahay. Siyaasaddeenna ma u noqon karto inay dulsaar u noqoto ama ay saarnaato Abiy Axmed meeshuu mara keliya inaan la marno. Waa mahadsan yahay Abiy Axmed, doorashaa soo haysato, dowladdiisaa dhulkiisaa problem ka haystaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo oysan dhibaato dhulkooda ka dhicino, doorasho nadiif oo xalaal ay ka dhacdo. Laakiin annaga waxaana ka rabaa in siyaasaddeennu ay caddahay, ay madax bannaan tahay, ay istiqlaal ka qabto oo dowlado kale aysan maaragta hogaaminayn. Arrintaasi aaday muhiim u tahay, waxay khusaysaa Soomaaliya, khusaysaa Somaliland, khusaysaa madaxweynehay ku saabsan tahay, safarkiisay ku saabsaneed. Waxaa looga fadhiyaa madaxweynaha inuu ummadda uu u sharxo oo u caddeeyo mowqifka dowladda Soomaaliyeed ay ka qabto safarada noocaas oo kale ah. Waxaan rabaa warka intiisa kale inaan maaragtay u hambeeyo madaxda kale ee meesha joogto, laakiin siyaasadda maanta Soomaaliya waxa yaallo oo u baahan in si wada hadala iyo wanaaga looga gaadho inay tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo shacabka oo dhan ay ka qayb qaadanayaan. Dadka gobolka Banaadir degan oo 3 milyan ah ee maalin walba aan arrimahooda tilmaameyno, waa in doorashadu ay xaq ku lahaadaan, waa inay door ku lahaadaan, waa inay ra'yi ku lahaadaan, waa inay ka qayb qaataan. In ayagana shib laga dhaho arrimahooda hal maalin golo wasiir intay meel uga hadlaan ay dadka ku aamusiyaan, wax la aqbali karo ma ahan. Gobolka Banaadir xuquuqdiisa waa in meel cad la saaraa. Doorashada qaybtuu ka qaadanaya waa in meel cad la saaraa. Doorashada siday u dhacaysa waa inay caddahay. Waa in maamul goboleedyada iyo xukuumadda iyo siyaasiyiinta, stakeholderska oo dhan laysku yimaadaa oo doorashada siday u dhacaysa laga heshiiyaa. Sharciga madaxweynaha xal uu saxiixay waa u baahannahay, waanu ku dhaqmaynaa, laakiin wixii sharcigaasi naftiisa iska fahm u baahan, meelihii lagu dhigi lahay u baahan in layskala garto, waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo. In laakiin xukuumadda iyo madaxweynaha ishilmaansiiyaan oo inaan problem jirin dhan ay ka dhigaan oo waddanka uu ka dhacay oo gobolladii qaar ay diidan yihiin xukuumadda inay la macaamilaan, haddana uu yidhaahdo doorashaan rabaa inaan qabanno, wax isqaban kara ma ahan. Annaga waxaan ka arkaynaa ku darsasho inuu raadinayo madaxweynaha iyo maaragtay ragga la joogo oo qaarkood guddoonka baarlamaanku ay ka tirsan yihiin. Waddankaani nabadgelyadiisay wax u dhimaysaa, xasiloonidiisay wax u dhimaysaa, jiritaankiisay wax u dhimaysaa in laysku dayo Soomaaliya in extension la suubiyo ama kororsi la suubiyo. Khayaartaas meesha fafadhido markay ka tegaayeen waa kororso karin hadday rabaan, hanaloo kordhiyana waa dhihi kareen, laakiin reer Cadeyn waxay raalli ku noqdeen in dadka Soomaaliyeed 4 sano walba ay isku imaadaan, ay doortaan madaxdooda, hadday baarlamaan tahay iyo haddii ay tahay maaragtay madaxda saro qarankaba. Qof laga aqbalaayo waxaan rabaa inaan lagu kadsoomin ciidamada Eritrea loo diraayo oo la rabo election ay ilaalinayaan iyo wax lamid ah. War maxay tahay ciidamo military ah oo nabad sugid ay dirayso oo haddana tababarkooda intuu u dhammaaday weli Asmaro lagu hayo? War waddankan ciidamadaas 700 iyo 2000 iyo waxay rabaan ha noqdaan, kuwa ka xoog lagu haysta waay Soomaaliya.
Asaan dhibaato ka dhaxalne. Waxaan rabnaa caqliga foorarka ah in la bedelo oo caqli saliima lagu shaqeeyo. Ciidamada qarankay ay u yihiin ciidan, uma ahan qof meel fadhiyo iyo xaakim meel fadhiyo inay dadku addoomiyaan. Berrina maya ku dhihi doonaan. Hadday ay fiican tahay, hadday wanaagsan tahay, war intaan is hor fadhiisanno, xukuumaday, madaxweynow, ra'iisul wasaarow, siyaasiyiinta soo hor fadhiista, maamul goboleedyada soo hor fadhiista, kala xaajooda sidii doorashada si nabad ay ugu dhici lahayd. Saraakiil haddii aad haysataan dad siyaasiyiina weeraraayo oo qaarkood dad inta kobooda ku duugaayo, ma la iska yeeli doono, mana la iska aqbali doono. Waddankaana meel xun geynaysiin ma ahane. Waddankaana wuxuu u baahan yahay doorasho raalli laga wada yahay, leesla gartay, oo qof walba ay og tahay doorashada dhacaysa inay si nadiifa ku dhacday. Maalinkaasina qofkii raayo oo Soomaali ay ku kadsoonto ama ay Soomaali ulduufto uu qaadan karo. Laakiin waa iska haysanaa, continuation ay u baahan tahay. Modelkaas, role modelka oo dowladaha qaar ay ku soo dhaqmi jireen, burbur ay ka dhaxleen. Waddankaani waa ku soo dhibtoonnay. Burbur in loo celiyo ma rabno, dhibaato in loo celiyo ma rabno. Waxa aan raadinayno waxay tahay doorasho nadiifa oo saxiix ah oo cadaalad ah oo qof walba ay raalli ku tahay, gobol walba iyo magaalo walba ay qayb ka qaadatay in Soomaaliya lagu soo rogo, maaragta, haddii Ilaah yidhaahdo.